Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraani hagarli'ii waxugu qabo, waana lama huraani hagarli'ii waxugu qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanayseen waa Dansan TV. Maanta barnaamijka aan idiin soo gudbin doono waa barnaamij ku saabsan fanka iyo sugaanta. Waxaa barnaamijkeena maanta marti ku ah Cali Cismaan Cali Ukun, aad u taqaaniin. Cali, kusoo dhawow Dansan TV.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Cali, kolley waxaa umalaynayaa barnaamijka haddeertaan markaan intaana guda gelin, Cali nin aanay isku cusubnahay maahan. Cali waa nin walaalkii, nin saaxiibkee, isku meel ku dhalanay, isku meel kusoo kornay, laakiin dadka qaar ayaama waa ka luntay.
Waa run.
Intee ku luntay?
Wallahi waxaan ku lumay horta waa da'diina waa naga daba timid, Faysal. Denmark meel la yidhaahdaan joogaa.
Sax.
Markaan Soomaaliya aadoo kale aan heesaha wadaniga iyo waxaas ma ogi, kolley hadda sidii hore ma ihi.
Okay, Cali, waxaan la socdaa in horta fanaan keliya aadaan ahayn, aad tahay comedian ama jilaa.
Sax.
Taasna dadka macnaha dabcan way og yihiin. Cali wuxuu ka mid yahay dadka jilaaga la dhihi karo inuu yahay, laakiin wuu dhuntaa Cali. Laakiin Cali hadduu dhaho macnaha waxaan sameynaya, actor garaynaya ama waxaan jilayaa, dad badan ayaa ku qoslaya. Cali, barnaamijkeena horey ayaanu gelaynaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore u galno. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo waxay tahay, Cali, fanka goormaa kusoo biirtay, xilliga?
Waxaan ku soo biiray 1984-tii, anoo markaas uga qayb galay fanna ee heesii hirgalay 1984-tii. Waxaana uga qayb galay hees la yiraahdo Burco oo ii sameeyey Cabdi Cartan Axmed.
Cabdi Cartan Axmed. Okay, marka Kooxda ka tirsaneed xilligaas?
Erayada. Koox kama tirsaneen markaas, laakiin Kadibaan kooxda Heegan ka mid noqday.
Kooxa kama tirsaneed. Okay, marka heestaas erayadeedii, heestii kugu horreysay ee aad adoona fanaan noqon ama koox aad ka mid noqon aad qaaday, wax yar erayada ma noogu luqeyn kartaa?
Heestaas berimaan ku galay hirgelinta heesaha, waxayna ahayd: Kullayga boqosho buuralayda dhagaxiyo badyartii cadmeediyo Berbera oo hayaantahay hadmaad baya soo noqon. Heestaasay ahayd, berimaana ku galay.
Waa hees jaceyl ah. Waxaan umalaynaa adiga xilligaas jaceylka.
Burcaane la yiraahdaa, haa.
Heestana Burcaa la yirahdaa. Okay, Cali, kadib fankaaga bal waxaa nooga taataabay sidii aad kusoo gaartay heerka qaran.
Wallaahi waxaan ku soo gaaray markii birima aan galay kooxdii Heeganaan ka mid noqday. Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistee, ayaan ka mid noqday kooxdaas. Boolisaana ahay, ilaan kooxda ciidanka booliska waaye kooxda Heegan, shibil kuma jiro. Ayagaan ka mid noqday, ayagaana ilaa iyo dagaaladii dhaceen ayagaan ka mid ahaa, koox kalena ma galin.
Marka wacyigelin iyo baraarujin iyo waxaas ayaa samayn jirteen?
Aan samayn jirnaa.
Marka heesihii xilligaas heesihii xilligaas aad ku wacyigelin jirteen shacabka Soomaaliyeed ama aad ku gubaabin jirteen, maxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah?
Heesaha wadaniga, Wallaahi waa tiro badan yihiin, Faysalow.
Laba iyo saddex nooga
Waxaa ka mid ahaa: Qaranimoy qaaliyey noo qiraadkow, qarannimo nafku qaayibtiyo tara tara tararara, raxmad qiraasanoon qanin lahay, waxa ku qorsho qira waa dhulkii qaradeeyo. Heesaha waa badan yihiin. Iyo haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraani hagarli'ii waxugu qabo, waana lama huraani hagarli'ii waxugu qabo. Heesaha way tiro badnaayeen.
Mid saddexaad.
Wallaahi Duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow sharaf daa'imtiyo deeq iyo wanaag u durduurataa, dadkayagow u durduurataa, dadkayagow u durduurataa.
Soomaalida wadaninimada iyo qarannimada waa
Heesihii Heegan waa wacyigelin ayaga dhanba. Heesahaas dhanba. Runtii wallaahi waana koox aan dhihi karo waa ugu horeeyeen xagga gubaabinta iyo daljeclaysiga, hanuuniyaashii qaranka.
Okay, waxaan la soconaa inaa muddo ku nooshay qaaradda Yurub.
Waa sax.
Maxaa isbedel Aad ku aragtay xilliga qaaradda Yurub aad ku noolayd iyo markii waddanka hooyo aad ku laabatay?
Wallaahi labay kala tahay.
Haye.
Soomaaliya waa dhulkii hooyo, waa dhul fankii iyo waxaa tahay lagaa ogyahay waay, laakiin dhul shisheeye markaad joogtid sidii hore ma tiid. Marka meeshaan fanna ma yaalo, laakiin markii aan laabto kale dhulkii aan aado, hadda sanad walba waa aadaan.
Sax. Heese cusub inaad samaysaan ujeeda TV qaranka Soomaalida u samaysay.
Waa sameynaa, haa, Waa u sameeyaa oo heese wadaniyahan qaaday.
Ha. Sax.
Hees wadaniya.
Sax. Heestaas bal erey ahaan bal ayadana noo taabo wax yar.
Tigaan dhashoon imid wadanyahow dushaadiyo waa saca adduunyada la igugu waqlalayba wehelayga ka dhigay wacanow dalkaygu, taasaa ka mid.
Maasha Allah. Cali, kolley waxaan malaynayaa fanaan aad iyo aad cod qurux badan ayaa tahay. Bal waxaan rabaa maanteeto, maadaama aad tahay fanaan weyn, haddana aad uga duwan tahay fanaaniinta kaleeto, heesaha ee fanaaniinta saaxiibada ahaayeen ay qaadi jireen, fanaankee ayaad mar walba aad dhihi jirtay ku dayo?
Sax. Wallaahi laba fanaan waaye.
Haye.
Waa Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariistee, iyo Maxamed Saleebaan.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto, labada waa dhinteen.
Allah u naxariistaa, labadaas waay.
Heesaha Maxamed Saleebaan laba hees nooga qaado.
Laba.
Ha.
Naftayda adaan qaaro oqodi caashiqaan ku heelay, anigu ka helay hubaale, hubsoodna maynahaysa. Mise aan hadaaya godcurbaan godcurbaan jilaabtay, mise waan hadaaya godcurbaan godcurbaan hilaabtay.
Mid kaleeto Maxamed Saleebaan heesiis, maadaama aad tahay.
Maxamed Saleebaan mise Cabdi Tahliil?
Maxamed Saleebaan, laba hees oo isku xigta.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkiiho, nin dheehgiyo nin dhoorqaday, andheelayn andheefayn anna dhaawacay, jacayl dhidibtaas baan la dhadheeliyaa. Haye, Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil, haya.
Adduun dunidan casar joogtada, cawaysinka lacdanka, cayaarta habeenbarka, waqtiyo waqtiyo lacayaar, haddaan canabay jacayl cibaada kugu dul furay, colaadnaan dartaa u galay, adoo cirsila fadhiya, haddaan calankaa duldulay. Dunidan casar joogtada, cawaysinka lacdanka, cayaarta habeenbarka, waqtiyo waqtiyo lacayaar, haddaan canabay jacayl cibaada kugu dul furay, colaadnaan dartaa u galay, adoo cirsila fadhiya, haddaan calankaa duldulay, dededan ceryaamada cawriskan hababintahay.
Okay, waa fahmay. Horta labadaas nin laba top waay. Okay, heesaha Cumar Dhule.
Cumar Dhuule.
Ha, tee ahaato hal ama labo.
Wehey waaqlaanu baxayo, cidlaan weehaabaya, cidlaan weehaabayaayo, markii aan kuwaayo waashe, markii aan kuwaayo waashe, hadmaynu isweeshan doonaa, siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibarinsayo waygu bahaye, adaan ku bukaa may bogsin kartaa.
Igu gudbani miyaad dhici kartaa?
Nuur Cabdulle.
Cumar Nuur Cabdulle.
Cumar Nuur Cabdulle, Cumar Nuur Cabdulle.
Jamaade, jamaade, wax jacaylanooda intuu jiriibkay dhigay ijibaaxayanige jirliibtiyo dhibtaan qabo jinni qabee shabeeliyo aad jimicsana jinyaysare.
Samatar, fanaankeena weynaa, salaameena kaso, Allah u naxariisto. Gruubkaas oo dhan aakhira ay jiraan, ilaah jannada geeyo.
Qoraxdu aroortii qaybisay qudaara ama qaansarooba daruur midab ku qarisay qaybaheedu leeyiin qofdii lama amaano qalad looma heese qurayshtii haweenka. Markaan dada jiray 15, markaan damaca guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tegay, dabeecadeeda gaariyo balaan dulahaan tilmaami, markay damarsame ku horto dunida Baashe waa gube midabka dibiyada habsidoodii ishaan daymada ka bogano jedaalada dawiyo nabadii.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Horta Cali waxa waaye, horta rag badan waa xusnay, Allah u naxariisto, fanaaniin badan, abwaano badan.
Sax.
Cali, dhinaca majaajilada iyo komediga waxaan u baahanahay hal kelmo, laba kelmo aad ummadda komedi ahaan uga samayn karta, uga qosolsiin kartid, sheekada kugu aad la kulantay oo kugu qosolka badneed.
Sheekada igu qosolka badneed waxay ahayd Soomaaliya igu dhacday.
Sax.
Bajaaj aa ila rogmaday. Bajaajkii markuu ila rogmaday waa meelahan dhanaan ka didiirmay. Meelaan fadhiistay anoo dhiig baxay.
Sax.
Marka yarkii waday aan fiiriyey oo inuu nool yahay bal ilaan Soomaali furuud ilaa iyo dekadda oo laamiga intuu nagula gadoomay annagoo dhibaato. Marka waxaan isiri ma noolaan, isiri bal fiiri bal ninkii bajaajka wada waa nool yahay, anigii waa ninka baaba'ayo diirmay.
Sax.
Marka wiilal dhalinyaro ahaa meesha gaari cad wataa yimid, ka leexda, ka leexda, waa idafeen. Marka waxaan isiri wiilashan wallaahi waa wiilal soomaalinimada ku dambeysa. Waa se ii wadeen Xamarweyne guri ku yaalo, waa guri caadi ah aa lii geliyey.
Sax.
Alganjeelkiyaa la furay, isla markiiba waxaa soo baxay bareelo oo la wado.
Sax.
Marka waxaan iri Haa, maxaa waa bareelahana iri?
Meeshaa sugaysa isbitaal in lagu geeyo.
May, maya, fuul. War may, waa soco karaaya iri. May, may, ma soco kartid ee fuul. Qasabaa laigu saaray.
Sax.
Gudaha la igeliyey, dhakhtarkiya hal sac la raadinaya. Dhakhtarkiya markii dambe yimid oo xabadka iga fadhiista. War waxaan raadinaya nin xabadka iga fadhiisan. Maya, maya, sug bal feerihiyaa kaa jabay. Warna adiga Waa igu kor fadhiisay.
Xabadka adaab lagugu kor fadhiistay. Markuu ku bambaynaya in nafta kugu dhegnayd.
Haddana Saas qof caadiyan ah.
Ay.
Marka adiga waxaa la rabaa in lacag meeshaan si lagaaga dilaa la rabaa.
Sax.
Qol intaa ha lii geliyo.
Sax.
Faleebaa liigu daro.
Sax.
Faleebadu waa $5 hadday u badato.
Sax.
Faleebada markay dhammaatay aan iri haye waa baxaa bal aniga.
Sax.
Haye.
Hay hay.
Waa baxaayaan iri. War see ku baxaysaa la yiri adiga. Waa inaad dhiibtaa bal horta $70.
Sax.
Aniga maxaan ku waxay
Sax.
lacagtaas waa inaad dhiibtaa, haddii kale ma dhaqaaqayso.
Adoo caafimaad qabto oo lugaha
War waa fiicanahay iri aniga, waa socon karaa.
Sax.
May, may. Adoon dhiibin ma baxaysid.
Sax.
Waxay isku beddeshay dagaal, xanaaq. Marka ciidamaa la itusa meesha macawise wataanoo aakayaal wato.
Hay. Marka adna waa cabsado, waxaa is dhahday amaa lagu xiraa.
Qasab moobilkiyaan furay, lacagtiyaan u horta tii igu yaabka badneed taasay ahayd. Haa.
Waa gunaanadkii barnaamijkaa soo gunaanad.
Haa.
Maxaa hal iyo laba shacabka usoo gudbin lahayd?
Wallaahi shacabka waxaan leeyahay horta qabiil waa kan la dilooday, qabyaaladda iyo qabiil waxyaabahan aan ku dhaqmeenno Soomaaliha iska ilaaliso. Waa alla ka fogaansho waay. Wallaahi qabriga marka lagu dhigo kaligaa waa qofka galaayo.
Qabiil kula galaayo wallaahi inuusan jirin. Soomaali qabiilkan dilooday, qabiilkana iska yareeyaan, ha dhaafaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, dowlad dhan oo qabiil ku dhaqmayso waa faa'iido male. Shacabkii inaan la yaabna ma aha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay 4.5 kan iyo balaayadan ay dhaafaan qabiilkan. Soomaali intaasaan kula dardaarmaya, Ilaahayna laga cabsado. Waan idin salaamayaa.
Hay hay, diyaar. Hay, waa inimaana sii taga. Hay hay. Barnaamijkeennii halkaas ayaan kusoo gunaanadeynaa. Kulan xiise dambe ayaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Faysal.